Xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee magaalada Hargeysa maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland uu dhowaanta usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, agaasimaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimayaasha guud ee xilalka la kala wareegaya iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, haatanna ah agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxa uu ka warramay muddadii uu joogay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxyaabihii ay ku tallaabsatay wasaaraddaasi, isagoo u mahad celiyey wasiirka deegaanka iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Muddadii halkan anigu aan joogay labadii sannadood maalmaha ka dhiman baan filayaa, bil meelaha. Shaqadan wasaaradda intaad ka war haysan waa shaqo weyn oo mandatekeeduna uu qaranka meel muhiima ugu jiro. Muddadaa aan joogay shaqadii la qabtay dee waynu wada qabanay, waxba faahfaahin dheer kama gelayo maadaama waktiguna cidhiidhi inagu yahay. Xilka qarankuna qoladaydan agaasimayaasha dee imikana waxaanu nahay permanent civil servants baanu nahay, oo markaa uu wasaaraddeena la geeyaba iyo dee haddii xitaana lana siiyaba qarankii waanu u shaqaynaynaa. Waxaan halkan jecelahay Cabdirasaaq wasaaradda da kuma cusbo, hore uga soo shaqeeyey, waanan runtii wasaaraddan aqoon gaara u loo isagu dee maadaama uu yahay khabiir xagga biyaha iyo deegaankuna ma kala maarmaan. Marka aad baan ugu farxsanaya Cabdirasaaq in dee uu mar labaad idinku soo noqdo. Waxaan halkan ka rajeynayaa inuu shaqada halkaa kasii wado. Intaa waxaa ii raaca shaqada ballaaran wasaaraddu qabatay muddada aanu joognay, ama ha noqoto siyaasadihii intaa samaysmay oo siyaasadda isbeddelka cimiladu ka mid tahay, ama ha noqoto xidhiidhka wasaaradda caalamiga kor loo qaaday, ama ha noqoto wacyigelintii guud aynu wadnay iyo mashaariicaha baanka adduunka ka mid oo imika dee wasaaradda kusoo kordhay wasaaradaha muhiimka dalka ka mid tahay. Waxaasoo hawla waxa runtii horseed u ahaa anigii wasiirku dee maamulka sarun baanu ahayn policy makerska ee shaqaalaha u ahaa. Marka ugu horeyn waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda Marwo Shukri, oo iyadu dee veteran environmentalist ah, wasaaraddan runtii muddo dheer kasoo shaqaysay, shaqada ugu ballaaran ee wasiir kasoo qabtayna iyadu qabatay muddadii dee Somaliland jirtay. Marka wasiirka waan uga mahadnaqayaa muddadaanu wada shaqaynay iyo siday deegaanka passionate-ka uga tahay.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakuude, oo hore u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay inuu mar kale agaasimo guud ka noqdo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad. Anigu naqtiinkii baan ku jiraayoo dee wasaaradihii kolley badidooda waa soo maray, intii aan idinka maqnaa alla waan soo maray. Marka qur-aanka marka la dhameeya waa lagu soo celin jiray, waxaa la odhan jiray wuu nakhtiimayaa. Waxaan u malaynaya wasaaradihii dee nakhtiinkii baan ku jiraa, halka ku xigi doonta allahu aclam garan maayo, laakiin dee nakhtiinkaasun bay igu ogaanaysaan. Agaasimaha iyo wasiirka iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaraddaba aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaynu halkan isugu nimaadno, shaqa isu keento insha Allah.
Agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo iyaduna hadal ka jeedisay madashii ay xilka kula kala wareegayeen labada agaasimo guud ayaa sheegtay in xilka qaranka ay dabicigiisa tahay in hadba qof loo dhiibo qof kalena la bedelo. Waxa ay u ducaysay agaasimayaasha guud ee xilalka la kala wareegaya, iyadoo eebba uga bariday in mas-uuliyadaha culculus ee dumadooda la dhigay uu eebba ku asturo.
Maanta waxaynu halka u joognaa labada xil wareejin ee labada agaasime xilka kula kala wareegayaan, iyadoo xilka qaranku uu iska yahay sunne ama uu meerto yahay. Waxaan labada agaasime ee xilka maanta ku bogaadinayaa magacaabidda iyo waayo aragnimada midba uu wasaarad wareegayo. Waxaan leeyahay agaasimihii hore ee maanta xilka wareejinaya Maxamed Ducaale, maxay ahayd, Ilaahay wasaaradda aad tagtayna ha kuu fududeydiyo, tanna waxaad kasoo qabatay dee qaranku unbaad usoo shaqaysayay. Xilka qaranku marba meesha aad joogtid ee kaaga soo beegantay kaaga soo hagaagtay unbaad ka shaqaynaysaa, oo waa sunno dowladeed. Agaasimaha maanta xilka la wareegaya Cabdirasaaqna waxaan leeyahay Dee waa adigaas waad naqtiimaysaayo xilka qaranku kuuma cusbo, intaas wasaaradood baad soo martay. Waxaad se maanta nasiib leedahay markaa dadkii aad garanaysay ee aad la soo dhaqantay aad u timi, taasaa wax walba ka wanaagsan. Iyagana barasho ugama baahnid, intii horea kaaga filan, inta kusoo kordhayna waa in kusoo kordhaysa. Marka adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Ugu dambeyntii, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo xilka u kala wareejisay labada agaasime guud halkaasna hadal ka jeedisay ayaa sheegtay islamarkaana u mahad celisay agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, iyadoo soo dhoweysay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude.
Maalin weyn, sababtoo waxa weeyaan had iyo jeer ale xilka markaad eegto dowladnimo waxa weeyaan waa la kala wareejiya, intaa waa la kala wareegaya, waa la isdaba wareegaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Maxamed oonu soo wada shaqaynay muddadii imanka 2 sannadood ku dhow, waxbadana soo wada qabanay, soona wada dadaalay. Waxaanay ku timi waa dadaalkiina, siduu sheegaya Maxamed, iyo garabkiina. Waxaan aada ugu mahad celinayaa isagana Cabdirasaaq Naakhude oonu si wanaagsan usoo wada shaqaynay, runtii horena usoo wada shaqaynay, iminkana haddii Alla yidhaahdo soo dhaweynayno, si qiimalana ku soo dhaweynayno haddii Alla yidhaahdo. Markaynu eegno waxqabadkii wasaaradda, hadiyo jeeraale waxaa ubuc u ah wasiirka iyo agaasimayaasha guud. Waxna ma suurto galaan haddii aan markaa labadooda hogaankoodu aanay si fiican wuxuu hogaamin oonay si wacan u wadin. Idinkuna baalashii lagu duulayay baa tihiin. Wasaaradduna may dhisnaateen haddaanay shaqaalo fiican aanay lahayn, oo ilaa Ceergaabo ilaa Saylac shaqaalaheenu waynu wada ogna, waa shaqaale isku wada tiirsan, waa shaqaale iswada og, waa shaqaale shaqadii loo dirana ka soo baxa. Aad baan horta ugu faanaa runtii, labadaydu baan ugu faanaynaa ama saddexdaynayadanba ugu faanaynaa inay tihiin wasaaradaha lamid aanaydun ahayn ee aad tihiin wasaarad darban, shaqaalaheedu darban yihiin. Waxaan intaa uga jeedaa kama wanaagsanin shaqaale wanaagsanin wasaaradaha kale, laakiin waxaan ula jeedaa 24 hours police baynu nahay. Inagu waxaynu kaga duwannahay waxaynu nahay askar habeen waqti kastaba ka jawaabaya wixii wadanka ka yimaada. Sababta waa deegaan, deegaankeenuna waynu maanta ognahay halkuu maraayo iyo isbedelka cimiladuba halkay marayaan maanta waynu ognahay, iyo waxaynu ka soo qabanay iyo sidaynu u wacyigelinay maanta bulshadeeda wacyigooda xoog u soo kacay, iyadana maasha Allah ay yihiin waynu wada ognahay. Waxaasna waxay ku yimaadeen dadaalkeena, waana team work, wax walbana waa team work. Qof gacan keliya, maxaa layahay, far keliya fool ma dhaqdo. Waxay wax kastaba ku hagaagaan waa tiimka, tiim wanaagsan oo soo wada ciyaaray oo si wanaagsan maantana hawshii u wada ayaynu nahay. Waynu soo dhaweyn Maxamed, waxaynu leenahay waa usii ducaynana wasaarad khayr qabtuu tegay wanaagsan. Wasaaraddaasina waa wasaaradii iyaduna waa planninga, waa meeshii dee planninga ahayd ee dalkaba laga maaragtay maamulayay. Haddii Alla yidhaahdo waxaynu usii ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkana isagana aada u fududay, waanaynu u mahad celinaynaa.